Sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Shabeellada Hoose, waxaana sarkaalkani wehelinayay askar ilaalo u ahayd, isagoona isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sarkaalka isoo dhiibay ayaana si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badan aa ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaqu dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waana soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aankaa soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamir ba ahaa jiray, halba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geliyi jiray. Allah Baraawa, Buulamareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ayn ka galnay. Markiin ka galnay dagaalkaas ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Octoobar oo 10-ka iyo 4-ta Octoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markay dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markay la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markay waagi Al-Shabaab ahaa jirnay, markay kusoo ay niiga soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ay iyagana ay ku ordeen, ay gaarigaas la wareegnay. Markii ay ka wareegnay ba'aad dhexdiis ay ku galnay, waana ay walaalaha ay naga daba soo socdaan. Markaasoo ay naga heraan gaarigaas ay ku gubnay. Markaasoo dagaalkaas ay ku jirno haddana waa ka laabanay. Ay doqoynta ay Gandarsho waxaa naga dishay oo doqoynta ah 60 qof ay ka dhimitay doqoynkaas.
Markii u horeysay oo sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Tayo 24, Shabeellada Hoose.